Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaay oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay anigoo ka baxay oo iskaga tegay cadaaladda kamika ka baxay baad aad arkayseen, ayaa arrin aan qaadan waayey oo tuba tu ku ilowa yaa soo gelisay. Waxaynu ognahay suldaankii guud ee Warsangeli inuu dagaal calaamiyey oo uu lahaa dhulkayagii baa la haystaa, dagaal baan ku qaadayaa nimankaa Idooro baaba ah oo aad arkayseen oo ay ku shirayeen oo shirku intaa uga socda aad arkaysay. Maxaa ka daba yimi? Inankiisii wuxuu ku aroostay magaalada Hargeyso loogu wada dabaal degaya. Marka ayuu dabka gelinaya soo Warsangeli maaha. Carruurtiisina xaguu geeyey? Halkanuu leeyahy oo ka dagaalamayaabuu aroos gabadh Isaaqii qaaliga ahaa de oo Muse Carra ah ayaa looga dhisay. Horta dhibaatadayna haysataa waxaanaan dilaalka iyo shuwaallada weeriyanayay waa wada dilaal iyo shuwaal. Ninkii Warsangeli u sarreeyey ee dagaalka caalamiga lahaa dhul baa naga maqan, isaga inankiisina waxaa looga dabaaldegayaa magaalada Hargeysa ee carriga Maroodi Jeex. Horta inaan dadnimo jirin oo ay dhimatay dadnimo oo sandaladii baaba tahay waxaasa idiin caddaynaya. Waxa idiin caddaynaya waa taa. Warsangelina wuxuu doonayaa inuu xaabo ka dhigo carruurtiisana dhaameel iyo alhargeysiya. Horta taas maqal iyo muuqaalba iyadoo ah wuxuu haddaanay makhraati lahaynna waa raajacsan yihin wataa iyadoo loo dabaaldegaya. Oka aroos. Hadda annagow la soo baxo, maxaa loo baqay? Warsangeliyow, maanaan maqlayniyo iigu soo celi toona garan mayno. Wataa sandaladiin Hargeysa ka birikinaasaysa, adiguna colaad iyo nacayb iyo wax ayaa lagu gelinaya, lagugu shaqaysanaya xaabo. Markaa nin dan u socdaa iyo nin reer u socdaa toona ma jire. Ummadii ayaa shahaata ashahaada dib ugu soo noqda. Idinkaa Ilaahay iskiin baday, wax allaale wax jiraa ma jiraan. Kii shuwaalada xidhnaa adigaa waa kii hanjabayay. Warsangeli wuxuu ku shirayaa oo ku qaatay dagaal colaadeed yaa shuwaalada socda. Inankiisina waa agaasimaha macdanta iyo tamarta. Macdantay nin walowba aday ku taallaa inankaaga inaad xaabo ka dhigto iyo inaad tashato. Idinkan baa laysku kindiraya. Raggani waa dilaaliin, cumaamadu waa dilaal, koofiyaddu waa dilaal, waa wada rental, waa kiro. How much? Wallahi inaana been ku sheegay, caaqaladu waa kiro. Ya nin waliba tayd wuxuu leeyahay price waa hal hurduflaaho boqolkeeda. Hadda waa sandaladii dhammayd. Ninkii dhammaa ee suldaanka sheeganayey ee dagaalka calaamiyey ee lahaa hartibaa la soo gaado oo ka Hargeysa ka barikinaasay. Wuxuuna haddaanay makhraati lahayn innaga waynaga hadhan yindi. Innaga haddaanay makhraati wuxuu aanay lahayn Soomaalaay inaga hadhan, ya waynaga hadhan yihin. Makhraati haddaanay jirin inaga reeban. Wataa iyadoo barikinaasaysa. Barikinaas baa la yidhaahdaa. Xagga iyaga u soo baydh, beeshayadaa dhawaanbaxa iyo soo barikinaaskii, beeshayadaa dhawaanbaxa, beeshayadaa dhawaanbaxa iyo soo barikinaaskii. War ma barwaaqadiiba? Warsangelina cadaabaha jiidha, cadaabaha, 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 cadaabaha jiidh, cadaabaha jiidh weli. Marka anigu waxaan idiin sheegayaa uun in laysku kindirayo, dhiiggiina la kala iibinayo, sidaa waxaan oo dhammina geem ahaayeen in dee dadka la suuriyo. Nin walowba aday kuu taalla. Warsangeli arrinteedu maxaa nimka Habar Jecel marka la hadlayay maxaan lahaa?
Arrinkiina waa inaa idinku ka tashataan. Warsangeli taladeedu waxay taallaa magaalada Hargeysa ee carrida Maroodijeex, ma aha degaanka iyo Baran iyo Hadaaftimo iyo Laasqora iyo wallaahi ma yaallin. Aka Hargeysa laga birkinasi